Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 28-kii Juun 2011-kii, shirkadda Google waxay sii daysay adeeg aad ku tilmaami karto wixii ugu xumaa ee ay shirkaddu si abida u samaysa taariikhdeeda, Google Plus. Adeeg micnaha sida ay ku tali jirta kulmiye Facebook iyo Twitter hal meel isugu keeno, sida inuu qofku follow ku dhaho oo kale sida Twitterka iyo wax u eg qaabka u samaysan yahay Facebooka. Arrinka cajiibka, adeegaas fashilmay, aadka u fashilmay, maantana aanan jirin, meesha ka baxay. Sanadkii ugu horreeyey waxaa ku soo biiray 90 milyan oo qof. Waa 2011-kii, yani xitaa maahan waqti dhow. Maalmihii ugu horreeyey warbaahintu waxay qoraysay website-ka taariikhda bini'aadamka ugu koritaanka badan, 25 milyan ayaa kusoo biirtay maalmo yar gudaheed. Sidaas ayaa loo arkay. Waxaa loo arkay shaygii meesha ka saari lahaa Twitter iyo Facebook. Arrinku wuxuu gaaray, ila fiiri, in shirkaddu si ku meel gaar ah, waa Google, ay u joojiso kusoo biiridda yani mimbarkan cusub ee Google Plus, ayadoo micnaha serveradooda cadaadis badan u fuulay. Malaayiin qof ayaa hal mar kusoo yaacday. Laakiin qayladhaantaas cusub, wixii cusub caalamkaa jecel, shaygan cusub tijaabidaas markii laga soo tago, wuxuu ahaa mimbar aad iyo aad u liito, designka u samaysan yahay fowdo uu yahay. Yani aniga xitaa waxaan ku lahaa account weliba calaamadda saxda ay saaran tahay. Kadib YouTube-ka markuu gaaray 100,000 2017-kii, kadib dhowr sano ka dhac ka deg ah, 3-dii Abriil 2019-kii ayay Google si rasmi ugu dhawaaqday joojinta si abid ah adeegii Google Plus. Kadib fashilkaas weyn meesha ayaa laga saaray. Waan garanay maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay. Dabcan waxaan arkaynay yani sii deynta shirkadda Meta ee Facebooka leh minbar cusub, Threads, laakiin dadka arrinkan u dhuundaloola ay u arkeen in waddada Google Plus u maray ay mari doonto, mimbarkan cusub uu mari doono. Laakiin dadka ayagoo raacaya wixii cusuba caalamka jecel ayay hal mar ku yaaceen Threads. Arrin la dhihi karo micnaha uma ayna aadin, dabcan shaki la'aan daboolidda baahi jirtay, baahi haysatay. Dadka Threadska aaday uma ayna aadin micnaha baahi hayso inay ku daboolaan, ee waa tijaabi sheegan cusub iska tijaabi. Muddo yar gudaheed waxaa ku soo biiray yani 100 milyan oo qof. Aniga ka mid ma ahayn, alxamdulilah, wax xisaaba kuma samaysanin ogaansho ama xitaa mid shakhsi ah. Laakiin dad waxaa jira runtii aanan damiir lahayn, noloshooda dhan ay tahay xatooyo iyo micnaha khiyaano. Isla markiiba qof baa samaystay account micnaha wan ogaansho oo uu leeyahay waa aniga, waa Cumar Inshaar, waa ogaanshada rasmiga ah, nagu soo biira. Runtii ma fahmi karo dadkaas micnaha meesha ay kusoo koreen. Talowma dadkii aabayaashood isbaarada ay dhigan jireen oo maanta yani baraha bulshada kusoo biira? Allahu aclam, Allahu aclam. Wallahi runtii waa shay cajiib ah. Micnaha magacaadu qaadanaya, wuxuu iska kaa dhigaya aniga inaad tahay, wuxuu iska dhigaya micnaha qofkan aniga inaan ahay oo ku leeyahay waa Cumar Inshaar, kadibna waxyaabo aniga aan dhihin uu kusoo gudbiyo. Shay waxaa weye runtii aanan la fahmi karin dadka noocaas oo kale. Haddaba maalmo yar kadib buuqaas iyo hadalhayntaas, Threads wuxuu wajahay xaqiiqada dhabta ee dhulka taallo. Waxaa imaaday su'aal ah, micnaha maxaad soo kordhinaysaa? Ii sheeg waxa keenaya micnaha in aan ku isticmaalo. Ma aqaano, Twitter iyo Instagram la isku yara qasay, wax saas oo kale ah. Twitterka inuu dhintaa laga yaabaa maadaama Elon Musk uu lacag ka dhigay. Haddaba yacni minbarkan cusub kusoo biir. 100-kaas milyan ee kusoo biirtay, weliba 100 milyan iyo ka badan ayay gaareen marka dambe. Waxaa ka soo haray maanta dadka sida ficliga u isticmaala, sida dhabta u isticmaala, 23 milyan oo qof. Weliba maalinba maalin ka dambeysa ay sii yaraanayaan.
This is Threads versus Twitter. There was a day where everybody was like, "Oh my God, I love Threads. I can't stand Twitter. I'm off. I'm going to go black is Threads." So take a look at this. Boom! Threads is ahead of Twitter. For how long? Half a second. And then all of a sudden, where does it go? Boom. It's trending in a bad way and it's forgotten about. Go to the next one. I sent you two of them, and this is the other one as well. Look what's happened there. It's pretty much done. I've sent two things on Threads just to see what it looked like and how it's done.
Laakiin waxaa jira arrin xusid mudan. Xisaabkaada Threads haddii aad rabto micnaha in aad masaxdo oo tirtirto, waxaa raacaya midkaada Instagramka. Sidii in uu ninkan uuna leeyahay oo kale, ma waxaad u malaynaysaan micnaha xere ari oo la iska soo galaya kadibna aad ka baxaysa? Laa, arrinku sidaas ma ahan. Haddii aad Threadska kusoo biirto kama noqon kartid. Yaa inaad accountigaada Instagramka aad tirtirto, kana uu sidaas ku tirtirmo, yaa inaad iska daysa, iska jiro. Haddaad rabtaa isticmaalin, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo waan iska masixi, waan ka laaban. Arrin kaloo xusid mudan, dadka ugu badan ee kusoo biiray Threadska waa jamaahiirta Instagramka ee u bartay sawir, muuqaal, filter, waxyaaba degdega. Haddaba markay imaadeen Threads, arrinku wuxuu u ekaaday sidii in saxaro qalalan lagu sii daayey oo kale. Way u adkaysan waayeen, kadibna way ka yaaceen. Haddii aad baarto sababaha keenay fashilka Google Plus, waxaad arkaysaa inay yihiin isla sababaha keenayo inuu fashilmo Threads.
Dabcan haddana uu bilaabay inuu fashilmo. Kow, ujeedka Threads aslan ma ahayn micnaha soo kordhinta qiimo cusub ee wuxuu isku dayga micnaha gelitaanka booska Twitterka. Yani ayagoo isla Elon Musk yani fawda ayuu ka dhigay, waa laga kala carari doonaa. Haddaba yani meesha badiilka ay noqda, micnaha ujeedkooda wuxuu ahaa badiil noqda. Waa isla sababaha keenay dabcan ama aan dhahna loo aasaasay yani Google Plus. Wuxuu keliya isku day uun yani booskaas yani bedel. Sidoo kale qaabka adeegsiga, sida uu u qaabdarnaa Google Plus ayuu Threadsna asagana yahay minbar aad u qaabdaran, gaar ahaan wejigiisa hore. Yani waxaa sii dheer koobiyeynta Twitterka, sida qofka inuu Twitterka imaado kale. Meeshay ahayd yani retweetka Twitterka waxay u bedeleen repost, yani kaanu inaad soo gashay oo kale Twitter yani si kale ah. Waxaa jira qodob muhiim ah aniga aan ku jeclay Twitterka aanan ku jeclayn adeegyada kala duwan ee shirkaddan Meta ee canugan uu leeyahay, oo ah Facebook iyo Threads iyo Instagram. Yani waxaa jira shay ayna kula tartami karin yani Twitterka oo ah xorriyatul qowlka. Oba, xorriyatul qowlka Facebooka maanta waa meesha ugu liidata dhinaca xorriyadda, micnaha baraha bulshada ee kala duwan waa meesha ugu liidata. Waa meel micnaha wixii aad rabtay aadan ka hadli karin, waa meel qoomka qaansaroobaadka aadan dhaleecayn karin, waa meel aadan oga hadli karin afkaarta bidixda xag jirka ah, waa meel aadan oga hadli karin yani dhaleecaynta xitaa waxyaabaha Israa'iil ay wado. Waa meel micnaha ah keliya qosol soo gudbi ee waxyaaba micnaha iska ciyaal ciyaalnimo ah ama maxay ahayd qoomamkaas taageer. Xorriyadda aan kuu sheegayo midaas wey, micnaha canugan xorriyadda uu aaminsan yahay waa midaas keliya. Dhinaca kale fiiri, baryahan galbeedka waxaa aad isu soo taraya muxaafidiinta, dadka caadiga ah ama midig ku tilmaan ee lidka kuwa afkaarta bidixda. Halka meel ay maciinka bideenna waa Twitterka. Weliba dad badan, malaayiin qoysas, dad caadi ah ayaa u arko in yani caruurtooda mustaqbal madow ay wajahayaan marka la fiirina afkaartaas micnaha liberaaliga, yani qoomamkaasi, waxyaabahaas transgenderka ee balaadaas oo dhan buunbuuninaysa. Twitterkan waa meesha keliya lagu badbaadi karo, waa meesha keliya aad si xorriyad ugu hadli karto. Sidaas darteed dhinaca xorriyadda, dhinaca xorriyatul qowlka, Twitterka ayaa ku leh, isuma dhowa Facebook ama Instagram ama waxyaabahan kale ee shirkadda Meta raacsan. Yani waa meel runtii aad dhihi karta caburin gumaysi ah uu ka jiro, mana jecli aniga. Cinwaankan wuxuu leeyahay Threads aslan yani waxaa qornayd in uu fashilmo xitaa intaanan la samaynin. Mark Zuckerbergna wuxuu ku tilmaamaya, sida cinwaankan uu leeyahay, waa milyaneerada ugu jaahilsan shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda. Waxay leeyihin aslan waxba kama yaqaano, yani ma uuna sii qiyaasan arrinkan uu fashilmi doonaa. Wuxuu leeyahay micnaha Threads ma jiro wax cusub oo uu soo kordhinay aslan, maxaad soo kordhinaysaa? Mana lahan micnaha wax cusub oo uu kula tartamayo mimbarada kala duwan. Maxaa kaa cusub? Ma jirto, ma aqaano. Mudanayaal iyo marwooyin, yani weliga ha noqonin imaca, yani wax kastoo cusub ku yaacayo. Yani isweydii markii minbar cusub la sameeyey ama yani baraha bulshada maanta markii laga hadlaayo, yani maxaa cusub oo kugu soo kordhinaya? Haddii aad u aragto shay cusub ood ka faa'iidaysa aad, laakiin weliga ha u aadin waa lagu yaacay. Teeda kale, yani maanta ujeedka dadka ama ujeedkanaga ama ujeedka qof walba waa yaraynta baraha bulshada ee badan, waa yaraynta micnaha baraha bulshada ee badan. Yani meeqa minbar ayaan maanta isticmaalna? Ujeedkanagu waa yaraynta, in aan yarayn ee ma ahan sii badinta. Nolosheenna yani waqtigeenna ayay fuuqsanayaan. Marka waxaa muuqato Threads inuu fashilmay. Haddii Twitterka uu sidan sii ahaado, meesha uuna ka bixin, uuna musallafin, yani wax raje ma lahan Threadskaas. Laakiin Twitterka haddii wax ku dhacaan uu meesha ka baxo, waa laga yaabaa xoogaa in maaragtay. Marka mawduucan intaanu ku egyahay, anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.